Waxaan indhendheen uu na horkacay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabeelle, aan ku wehelinaynay inaan la qiimeyno oo xaaladaha maxaabiista iyo duruufaha jira aan isla eegno, inkastay xaalado badan oo dhanka jiraan. Maantii gudoomiyaha waxaa isla soo aragnay maxaabiistii xabsiga dhexe, kuwa saldhigga ku xiran oo saldhigga booliiska Beledweyne ah, iyo duruufaha jira oo dhanka cadaaladda ah. Gudoomiyahan wuxuu noo ballan qaaday inuu maxkamaddii heer gobol insha Allah uu keeni doono sida ugu dhaqsiyada badanna. Maxaabiis badan oo cadaalad sugayaal ahan ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska ee Beledweyne, ayagana aan soo tusinay, soo indhendhay saaki, soona qiimeeyey. Gudoomiyahana insha Allah waan isla aragnay, intaasna waa ogeysiiyey. Warbixintaasna kolley inuu meel dheer gaarsiina asaa laga rabaa. Waanu ku mahadsiiya gudoomiye, soo dhowow. Waxay kolley jirana waa aragtay, waxaa nagu soo kordhi kartana waa kaa sugaynaa. Allah ku sharfo.
Waxaan maanta si wada jira annagoo isla wada soconno oo aan booqasho ku tagnay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, oo aan ku soo booqannay kuna soo kormeernay xaaladda xabsigu ku sugan yahay iyo maxaabiista ku jirta intaba, annagoo iskaashanayno maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladda oo iskaashanaysa. Waxaan dib ugu soo laabno haddana nimid saldhigga degmada Beledweyne, iyadoo maxaabiist badan ay ku xiran tahay. Mar wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare oo isla socda hadday Beledweyne yimaadaan, waxaa keliya la filan karaa waxay tahay in garsoorkii iyo maxkamadihii iyo xeer ilaalintii shaqadii loo baahnaa oo gobolkan gaabka uga jirtay waayadii dambe in la soo buuxiyo. Tusaalaha koowaad taasuu noo noqonayaa. Waan rajaynaynaa insha Allahu sida annaga oo wasaaradda cadaaladda ah iyo guddoomiyaha maxkamadda aan ku soo wada heshiinay oon go'aan ku soo qaadanay in garsoorkii looga baahnaa degmadan iyo gobolkan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle inuu saldhigan doono insha Allahu bilaha soo socda ama weliba bishaan ku jirna gudaheeda hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono baahi garsoor oo ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle, cadaalad darro ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle, adeegyada cadaaladda iyo garsoorka iyo xeer ilaalintii oo lafdhabar u ah in waddankan nabadgelyo iyo xasilooni u helo ayaanu halkan ka daahfuri doonaa insha Allah. Waan diyaarsan yihiin garsoorkii in ay soo fadhiistaan oo xafiisyadu yimaadaan oo shaqadu bilaabeen noo dhiman. Guddoomiyaha maxkamadda noo jooga maanta, isagaana uga wakiila maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladda uga wakiila inuu arrintaa dardargeliyo oo fariisiyo. Maantana wuu inala joogaa insha Allahu tacaala. Waanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Beledweyne uu yimaaday.
Waxaan booqasho howleed ku imaadnay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, innagoo u kuurgelaynay baahiyaha garsoor ee jira iyo xag deegaan oo dhismo ah iyo garsoorku meeshuu ku shaqay lahaay iyo maxaabiista xaaladaha ay ku nool yihiin iyo meelaha lagu haayo iyo xuquuqdooda inaan ogaanno. Kow, waxaan ka bilownay kormeerkayna xabsiga dhexe. Run ahaantii xabsiga dhexe ee Beledweyne aad buu u dayacan yahay dhismo ahaan, aad iyo aad ayuu u dayacan yahay. Maxaabiis badan ayaa ku jirta, kuwa xukuman iyo kuwa garsugo ah oo qaarkood 2 sano ay garsugo ahaayeen oon la xukumin. Taasuna shareecada Islaamka iyo qaanuunka dawligaaba waa ku dembi, waayo qofka haddii la xiro waa inuu si deg dega u helaa wixii lagu eedeeyey in lagu helo, lagu xukumo amba lagu waayo. Hadduu taa la waayo, waxay naqanaysaa qofkaas cadaaladdiioo loo diiday naqanaysaa sharciyan. Kadib waxaan kormeer ku tagnay saldhigga weyn ee degmada Beledweyne. Run ahaantii dhismo ahaan iyo ciidan ahaan iyo howl adag baa ka socota, si fiican maaragtay ummadda loogu adeegayo. Laba dhibaataa ka jirta. Saad ogtihiinba, booliiska waxaa loogu talagalay saldhiggiisa 48 saac inuu qofka xorriyadda laga qaado oo ku diyaariyo kiiskiisa, maxkamadna u gudbiyo. Maxkamaddu hadday dembi ku heshana ay xabsi u gudbiso, haddayan dembi ku helina ay xorriyaddiisa siiso. Intaa wax ka badanoo culaysaa la saara saldhigga. Waxaa ku xiran maxaabiis dil ah iyo kuwa garsugayaal ah. Meelaha ay ku jiraanna waa meel loogu talagalay xabsi. Insha Allaahu Mar dhow waxaan keeni doonaa garsoorkii darajada koowaad oo heer degme, heer gobol, iyo darajada labaad oo racfaan, oo cadaaladda gobolkan oo dhan ayagu mas-uul ka naqanayaan. Wixii ayaga ka batana maxkamadda sare garsoor ayaan keeni doonaa, dadka gobolku loogu adeego gobolka dhexdiisa oo aynan u aadin meel kale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadku inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka. Dad muslim ahaan nahay, qofku wuxuu aaminsan yahay hadduusan ku dhaqmin munaafaqnimay naqanaysaa. Dadku waa inay ku kala xaq qaataan shareecada Islaamka. Garsoor hufan oo la kormeeraayo oo aan meelna uga leexo kalinna waa keenaynaa insha Allahu. Waxaan rajay doonnaa bulshadu inay iskaashato, dawlad ahaan iyo ciidan ahaan iyo kulli shacab ahaan, in nabadgelyada laga shaqeeyo, lagu xukuntamo shareecada oo qofna aansan sharciga gacantiisa ku qaadan, taas waa dembi. Waxaan annagu garsoor haddaan nahay, dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex: fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Waan rajaynaynaa marka in Beledweyne uu garsoor caadila helo oo dadku ku xukuntamo diinta Islaamka inshaa Allaahu. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii xabsiga iyo saldhigga oo na soo dhoweeyey.